Halkan waa Airport Hotel. Waxaa hadda soo gaaray musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, haatanna ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Halkan oo horey ugu sugnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in kulamo uu la qaato iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, iyadoona sidoo kale golahu aada ugu soo horjeedo wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa u socday kulamo gaargaar ah oo ay kaga arrinsanayeen shirka madaxda ay isugu imaan doonaan iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saarayo. Kulankan ayaana ka mid noqonaya kulamadii dhex marayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana haatan kusoo biiray shirka, iyadoona sidoo kale uu kala hadli doono arrimo badan, waxyaabaha ay ka hadlaan iyo sidoo kale inta halkaani ku sugan yihiin kulamadooda wixii kasoo baxa waxaad ka daawan doontaan Shabeelle TV. Shukri Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.